Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 14 bisha Maarso sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegay in ay ka cayrsadeen goobihii uu ku sugnaa markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka, oo la sheegay inuu yahay kan ugu weyn caalamka. Waxayna sheegeen weliba in shaqadiisii uu joojiyey kadib markii ay nagta ka saareen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey khasaaraha markabkaas iyo Iiraaniyiintu waxa ay ka leeyihiin barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta Maraykanka oo sheegay Iiraan inay gantaalo la heshay saldhig ku yaala Sacuudiga oo ay yaaleen shan diyaaradood oo uu Maraykanku leeyahay. Trump oo isaguna ka jawaabay arrintaas, in diyaaradihiisu ay wax soo gaareen iyo in kale. Khasaaraha ku sii socda Maraykanka gobolka Bariga Dhexe oo marba marka ka dambaysa sii siyaadaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa. Iiraan oo shacabka Imaaraadka mar kale u digtay, sheegtayna inay ka fogaadaan goobaha ay Maraykanku ku dhuumanayaan. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud, weeraro laysu adeegsaday dhinacyada kala duwan intaynu kala maqnayn, wixii kasoo kordhay, dhammaan arrimahaas ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Intaan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeena labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 14-ka Maarso. Haddaba barnaamijka oo aanu idinkugu hayno qodobo kala duwan oo ku saabsan dhammaan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaynu ku bilaabaynaa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ay cayrsadeen oo ay ka cayrsadeen goobihii uu ka dagaalamayay markabka ugu weyn caalamka ee diyaaradaha xambaara ee uu Maraykanku leeyahay, kaasoo la sheegay in weliba shaqadiisii uu joojiyey kadib markii dhinacyo kala duwan la isaga yimid oo nagta laga saaray. Markabkii ugu weynaa ee dunida lagu waabinayay ee lalahaa waa markabka ugu weyn ee diyaaradaha xambaara oo weliba nuclear ku shaqeeya oo wax u soo dhowaan kara aan la arkin oo maraakiib kale ay dhinacyada ka joogaan, ayaa waxaa lagu leeyahay hadda waa isi sii daayay carar. Maalin hore maxay lahaayeen? Dab iskiis ahaa kacay, koronto ka dhashay. Hadda waxay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ma jooga yidhahda, waa cayrsana kaas.
Weliba khidmadii ama shaqadii uu wadayna waa joojiyey. Maraykanku weli wax jawaaba lagama hayo. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray. Wuxuu leeyahay afhayeenka ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay ku qasbeen markabka ugu weyn, kaasoo ay sheegeen in ay markaa cayrsadeen oo weliba ay shaqadiisii joogsatay. Afhayeenka ciidanka Iiraan ayaa sheegay markabka weyn ee dagaalka Maraykanka inay markaa cayrsadeen oo ay ku qasbeen inuu cararo, waxaana ay sheegeen fariin ay u direen dowladaha Islaamka oo ay ku yidhaahdeen: "Ha ku kalsoonaanina awoodda uu sheegan jiray Maraykanka." Waxaana yidhaahdeen oo weligiin ha aaminina inaan layska difaaci karin. Marka waxay yidhahdeen ninkaa waxa uu idiin sheegi jiray wax ka jira male, caalamku wuxuu u sheegi jiray waa kaa aan cayrsanayna dheh. Iiraaniinta dhahay dowladaha Islaamka waxay yidhahdeen ninkan warkiisa dambe ha dhegeysanin, khataraan ahay, kanaan ahay, waxa uu yahay male dheen. Waa la iska daba tegay meeshaan. Marka warkaas isaguna wararka cusub ayuu ka mid yahay. Markabka weyn ee dagaalka yidhaahdeen marka waa cayrsanay. Marka sheekadaas weli marka Maraykanka war lagama hayo isaga, inkastoo mar waa iska inkiraan ayaga mar walba. Haddii xataa ciidanku hadli waayaan, Trump iska soo qoraa. Markuu arko warkan asagaa iska soo jawaabaya, waxloo iska soo qoraa. Hadda waxaa tusaale kaaga filan jariirad la yidhaahdo Wall Street Journal ayay soo xiganayaan warbaahinta. Waxay leedahay shan diyaaradood oo waaweyn, kuwa weliba shidaalka qaada ah, waxay deganaayeen oo ay yaaleen saldhig la yidhaahdo Amiir Suldaan oo ku yaala Sacuudiga. Iiraanaa nagta ka gelisay yidhaahdeen. Shantoodaas Iiraanaa garaacday. Trump wuu soo boodaa, saa soo jawaabay, maaragtay, way fiican yihiin diyaaradaha, midaa wax yar gaaray, iyaduna way duuli kartaa. Asagiya wuxuu noqday afhayeenka ciidanka. Ilaa hadda ciidamadu waxay ku wareersan yihiin wixii war ah isagaa ka horeeyo. Aalad wuxuu leeyahay Truth Social yidhaha, sida Facebooka iyo waxaan u shaqayso asaguu leeyahay jirta, taasoo isaga soo qorta asaga, isagoo cidna wax weydiin asaga ka jawaabaya lagu leeyahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadolu waxay soo xiganaysaa Wall Street Journal, journaalka la yidhaahdo, waxaana ay leedahay shan ka mida ayay yidhaahdeen. Wargeyska Maraykanka wuxuu yidhi shan ka mida diyaaradaha Maraykanka ayaa weerar Iiraan ay ku qaaday saldhigga Sacuudiga maaragtay dhibaato kasoo gaartay. Saldhig Sacuudiga ku yaala ayay dhibaato kasoo gaartay. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay joornaalka Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa maantoo Sabdiya wuxuu sheegay in Iiraaniyiintu ay garaaceen oo ay bartilmaameedsadeen saldhigga Amiir Suldaan ee ciidamada cirka Sacuudiga, kaasoo la sheegay in markaa dhibaato loogu geystay shan ka mid a diyaaradaha iyagu shidaalka qaada ee Maraykanka uu leeyahay. Waxaana la sheegay in markaa warkan laga soo xigtay mas-uuliyiin Maraykana oo la yidhi shantaa diyaaradood waxay ahaayeen kuwa shidaalka qaada oo markaa waxay la kulmeen dhibaato kasoo gaartay duqaymihii Iiraan ay halkaa ka fulis. Ma ujeedaa? Mas-uuliyiin Maraykana sheegay in shanta diyaaradoodba jugta laga geliyey oo nagta laga saaray, shan diyaaradoodoo waaweyn meeshaa. Marka dadka falanqeeyaashu waxay leeyihin waxbaa ku jira Sacuudiga, Imaaraad iyo waxaan waxa loogu laalaabanaa Iiraan ciyaar ciyaar maaha. Diyaaradahan shidaalka meesha fadhiya way soo kacayaan, hawaday galayaan, shidaal ay siinayaan kuwii wax duqaynayay, shidaal siinayaan, haddana waxay kusoo noqonayaan Sacuudiga, shidaal kale ka qaadanayaan. Markaasaa sidee loo weeraray? Marka macquul ma noqonaysaa layidhi. Marka Trump ka soo jawaabay markii joornaalka Maraykanka uu qoray shan diyaaradood in la qararamsaday, isagaa soo hadlay. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu yidhi waxa ay la kulmeen diyaarada Maraykana ayaa dhibaato ay soo gaartay xadidan. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu leeyahay waxaa jira diyaarado Maraykanka ah oo wax dhibaato xadidan ay soo gaartay oo kooban. Dhanka kale, Madaxweynaha Maraykanka waxa uu yidhi mid ka mid a saldhigyada Maraykanka ee Sacuudiga, ee saldhigyada Sacuudiga ee diyaarado ku sugnaa ayaa waxaa jira weerar in lagu qaaday. Wuxuu haddana leeyahay ma jiro wax dhibaataa iyo wax burbura. Marka waxauu sheegay afar ka mida shan diyaaradood oo saldhigga joogay oo Sacuudiga lagu weeraray inaysan wax dhibaataa soo gaarin, laakiin waxauu dhanka kale sheegay in markaa midda shanaad ay dhibaato yar soo gaartay, taasna dhowaan ay dib u bilaabi doonto inay duusho. Wuxuu leeyahay shan diyaaradood ay ahaayeen, wax dhiba uu soo gaara male. Haddana isla asagiya wuxuu leeyahay afar waxba ma gaarin, midaa jug gaartay, iyaduna wax weyn ma aha, mar dhow waa la hagaajinayaa, shaqadayday bilaabaysaa uu leeyahay. Marka shaqadii ciidanka iyo wixii oo dhan odaga isagaa isku ahaa la leeyahay, ma fahamta? Marka sheekadaas iyaduna wararka soo kordhay ayay ka mid tahay. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee tan iyo intaynu kala maqnayn ee muhiimka ahaa ee dagaalka ka soo kordhay. Xarunta la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war soo saartay. Haddaba xaruntaasi waxay sheegtay oo ay ka codsatay shacabka Imaaraadka inay markaa iskaga fogaadaan oo ay ka tagaan goobaha ay ku arkaan oo ay joogaan ciidamada militariga Maraykanka. Haddaba afhayeenka xarunta Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu ka dalbaday shacabka Imaaraadka inay isaga fogaadaan meel alla meesha ay Maraykan ku arkaan iyo meelaha ay Maraykanka ku dhuumanayaan, waayo waxay sheegeen inay iyagu raadsanayaan oo ay garaaci doonaan. Hoteeladiiya ku dhex dhuumanayaan, meelihii dadka caadigaa joogay gelayaan saraakiishii Maraykanka. Nimankanuna waa daba socdaan, waxa usoo sheegaa kaala sheegay. Hoteelkii ay tagaanba waxaa maqlaya hoteel hebel dariishadiisa daroonaa gashay. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, wararka kasoo kordhay meeshii xirnayd Hormus, Trump gabgable waa furayaa soo u lahaa. Iiraan mar walba way hadashaa, yaa laydin ajarinay tiraahdaa, been yaa laydiin sheegin. Nimanka maraakiibta meesha jooga, inta Trump been idiin sheega hasku soo marinina meesha. Haddaba waa idiin dignay leeyihin shirkadii leh markabka, dowladii leh, meeshaa ma la soo mari karo, annagaa ka talina, ciddaan rabno gudba aan leenahay, ciddii kalena way joogaysaa. Haddaba marka war cusub oo ay soo saartay Iiraan oo ku saabsan Hurmus ayaan idinla wadaagayaa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan maraakiibta shidaalka qaada ku sugan agagaarka Hurmus weli waa xaniban yahay, wax dhaqdhaqaaqa oo halkaa ka jira ma leh leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay tiri waan beegsan doonaa ama waa weerari doonaa isku day kasta oo lagu doonayo in halkaa lagu maro. Meeshaas cid isku soo mari karta ma jirtay leeyihin. Macallinka weyn asagaa soo maro, waa kaas, dad kale warkooda iska dhaaf, asaga ma mari karaa? May. Marka meeshaa iyaduna wararkii ugu dambeeyey ayay maraysaa. Haddaba intaan ku jirnay wararkii soo kordhay ayaanu idiin dulmari doonaa oo warar waaweyn ay ku jiraan xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo Sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan markale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qeybtan barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnay. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen saldhigyada Maraykanka inay weeraro culus ku qaadeen iyagoo isticmaalaya gantaalo iyo drones. Waxay sidoo kale sheegeen inay isticmaaleen ciidamada badda. Dhanka kale, warbixinada kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay duqaymo culus ku sameeyeen oo ay burburiyeen, sida ay yidhaahdeen, makhasiino waaweyn oo lagu kaydinayay miinooyinka, sida ay sheegeen, iyagoo isticmaalay miinooyin iyo sawaariikh. Waxaana ay weerareen weerarkii ay ku qaadeen jasiiradda la yidhaahdo Kharg inay markaa beegsadeen goobaha miinooyinka iyo gantaalaha ay yaaleen. Iiraan iyaduna waxay sheegtay dhoofitaankii laga dhoofinayay jasiiraddii xalay Maraykanku weeraray shidaalka ee la yidhaahdo jasiiradda Kharg inay si caadiya u socdaan oo weeraradii Maraykanka aysan wax dhibaato ah aysan u geysanin. Haddaba waxay sidoo kale mas-uuliyiinta sheegeen in shidaalka Iiraan ee dekedaa yaalla uu meeshiisa yaallo, hawshiisii dhoofintana ay socoto. Haddaba dhanka kale, Iiraan waxay sheegeen inay markaa garaaci doonaan oo weliba argoosi mid ah ay samayn doonaan meelaha ay ka yimaadaan gantaalaha. Waxayna sheegeen dekadaha Imaaraadka inay ugu baaqayaan in halkaa laga fogaado, maadaama ay sheegeen in gantaalo lagu soo weeraray. Wararkaas waxay ahayeen kuwii ugu dambeeyey ee soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnay oo kookooban. Haddii Alla idmo, wixii kaloo soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebook-ana follow garey. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba kasoo gudbina macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno hay-adaha wararka caalamiga. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.